عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii qasriga ama maydhiga jumcada iyo wixii kuba tacalluqsanaa, weli bilow baan ahaynba. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaanaa Yaziid bnu Khaalid bni Yaziid bni Cabdillaahi bni Mawhibin alramliyu alhamdaaniyu xa waxadaanaa Cabdulcasiis bni Yaxya alxaraaniyu qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salamata xa waxadaanaa Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbaranaa Xamaadu, wahada xadiidu Muxamed bni Salamata can Muxamed bni Isxaaq can Muxamed bni Ibraahima can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan. Qaala Abu Daa'uud: qaala Yaziidu wacabdulcasiisi fii xadiidihima can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Abi Umaamata bni Sahlin can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Bal waa sanad dee soo yar noqnoqdayna, yar dheerna. Yaziid ibnu Khaalid iyo Cabdulcasiis ibnu Yaxya Alxaraani waa laba sheekho uu leeyahay Abu Daawuud oo inuu inoo horeeyey. Labadoodaas baa xadiidka waxay ka wariyeen Moxamed ibnu Salama, waana kan xaa yidhi, waayo sheekhiisii imaka halkaasuu ku joogsaday Moxamed, sanad kaleu dib ugu laabmaya. Moxamed ibnu Salamana xataa casharkii kan ka horeeyeyna waa inoogu sugnaa. Laba ninna waan soo aragnay inagu dhowaa labadooduba, mid haba horeeyo marar kalene, Moxamed ibnu Salamata Albaahili oo sheekha sheekhiisa ah iyo Moxamed ibnu Salamata Almuraadi ama Almisri oo sheekha ah, sheekha markaa Abu Daawuud sheekhu ah, midna waa sheekhyadiisuu sheekhu yahay. Maanta waa ninkii labaad ee sheekhyadiisa u sheekha ahaa, ka kalena waan soo aragnay, waanu inoo iman doonaa, kitaabku kusoo noqnoqon doonaa. Marka kolley waa dad aynu soo aragnay. Uu laabmay haddana sheekhu oo wuxuu yidhi: waxadaanaa Muuse bnu Ismaaciila qaala akhbaranaa Xamaad. Eeg, markii hore waa Yaziid iyo Cabdulcasiis baa waxay ka wada wariyeen Moxamed ibnu Salama, intaas weeye. Haddana Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki baa wuxuu xadiidka ka warinayaa Xamaad ibnu Salama. Macnuhuna waxa weeyaan Moxamed ibnu Salama iyo Xamaad ibnu Salama labadoodani walaalana maaha, dee shaqanay reer shaqo isku leeyihiin ma jirtee, waa labadaa, laakiin dee aimad ruwaadii kaba mida xadiidka inoo warinaysay. Labadoodaasi xadiidka waxay ka wada warin doonaan Moxamed ibnu Isxaaq, intaas weeye. Ee Moxamed ibnu Salamana laba ka sii wariyo sheekheeda Abu Daauuda, waa Yaziid iyo Cabdulcasiis. Xamaad ibnu Salamana Muuse bnu Ismaaciil oo sheekhii Abi Daauuda kaba wariya. Markaa saddex sheekho Abi Daauud baa meesha inooguba sugan. Laba sheekh bay kala leeyihiin, waa Maxamed iyo Moxamed ibnu Salama. Hadhowna waxbay ku kala dunaan doonaan sanadka in yar markay israacaan. Markaa sheekh wuxuu uhi: wahada xadiidu Moxamed ibnu Salama. Macnaa lafdigan iyo sanadkan aan soo wadaa meelaha de inay Xamaad waa ka yar duwan yahay ee Muuse kaba sii warinayaaye, waxa weeye waa lafdigii Moxamed ibnu Salama xadiidkiisii can Moxamed ibni Isxaaq can Moxamed ibni Ibraahim. Marka Moxamed ibnu Salama can Moxamed ibni Isxaaq waa saaxib asiira can Moxamed ibni Ibraahim can Abi Salamata. Markaa sanadkoodu bal san bay ahayd, kolley lafdiga ha ku kala dunaadeena, Xamaadna sanadkan waa la leeyahay. Laakiin muxuu yidhi Abu Daawuud? Qaala Yaziid wa Cabdulcasiis fii xadiidihima. Yaziid iyo Cabdulcasiis xadiiskooda waxay ku yidhaaheen can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Abi Umaamata. Laba nin bay israaciyeen oo Cabdulcasiis Alxaraani iyo Yaziid markaa Alramli Alhamdaani, labadoodaasi Iyagoo xadiidkoodii hadda ka wada warinaya Moxamed ibnu Salama, Moxamed ibnu Salamana Moxamed ibnu Isxaaq, isna Moxamed ibnu Ibraahim, ayaa Abu Salamo keliya may halkaa sheegin Moxamed ibnu Ibraahim dabadiye, labay israaciyeen xadiidka Moxamed ibnu Ibraahim ka wada maqlay oo ah Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo Abu Umaamata bnu Sahl, labadoodaasay israaciyeen. Amaa markaa xadiidka Muusa ibnu Salama, waxaa leeyahay Muuse ibnu Ismaaciil Adabutaki, xagga hoose Muuse ibnu Salama ay dhacday, waana khada aniga kitaabkayga kuba sugan. Ee Muuse oo Xamaad kaba warinaya isagu xagga sanadka waxbuu kaga duwan yahay. Waxaa la arka Abu Umaame inaanu sheeginba isagu. Abu Umaamaha sanadka inoogu suganayna Abu Salama in badan baan soo aragnay. Waa nin isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay dhashay, aabihiina saxaabi yahay, Sahl bnu Xunayf. Waa saxaabi asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, weliba reer Beder kaba mid ahaa. Isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay aakhirkiisii buu dhashay, malaa labadii dee laba jir baabuu ahaa markii rasuulka Ilaahay wafaadee, laakiin aragti buu leeyo, waa loo geeyey rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Waxaaba la yidhaha isagaa imaka tani waa kunyadiisiiye, magaciisa Ascad baa la yidhaahaaye, magaca Ascad rasuulka Ilaahay baa u bixiyey baa la yidhaahaa, laakiin dee wax kaloo maqaliyo ma lahaba, tamyiisba ma lahayne, waa aragtidaas weeye. Sida kale taabiciintin buu la xukum yahay xagga riwaayada axaadiida. Labadoodaas hadda miyay ka wada warinayaan? Can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata, Abu Saciid iyo Abu Hurayra ka wada wariyeen xadiidkan. Qaala waxay dhahaan labadaas saxaabi, anaa kolleyna umuurihii de waa iska yar cadyiine, isku yar noqnoqodkoodanu baydun kala saari doontaan. Waxay yidhaaheen labadaas saxaabi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man iqtasala, ruuxa maydha, yowma aljumucati, maalinta jumcada maydha, walabisa, xidha, min axsani hiyaabii, dharkiisa kuwa ugu fiican, waa aadaabtii jumcade, wamasa, marsada, taabta, asiiba, min dee wax ka marsada wey, min diibin, diib wax udgoonuun, in kaana cindahu, agtiisa hadduu yahay oo diib uu haysto, kaasna wax ka asiibo oo wax ka marsada. Mintuna tabciid bay faa'iideynayeen. Uma ataa, yimaada, aljumucata, jumcadii, waa halkii lagu oogayey, masjidkii yimaada, falam yatakhada, aan ka tallaabsan, acnaaqa naasi, dadka luqumahoodii, oo halkii ugu horreeyey dee bannaanayd ee uu soo gaadhay buu fadhiistay ee safka kaba bannaanayd, isagoo doonaya inuu xagga hore gala, mar dambena yimid, dadkii kamuu sii tallaabsan. Uma sallaa, tukada, maa kataba allaahu lahu, wixii Ilaahay u qadaray. Oo ujeeddadu markaa uu salaadii tago, masjidkii tago, taxiyadii masjidku way jidaysan tahay. Maalinta jumcaduna xataa cinda markan dee cinda alistiwaa ee nahyigu yimi laysu diiday salaad in la tukada, iyada waa laga soo reebo, waayo dadku horena way u imanayaanba, waa la tukan karaa ilaa inta mimbarka uu ka fuulayo khadiibkuna wixii loo qadaray weeye. Hadduu laba ragcadood tukada iyo hadduu afar iyo shan iyo lix ama sideed iyo tukado, waa wixii kolba Ilaahay karsiiyey ee loo qadaray uu tukado inta aan waqtigaa salaada laysu diidayaa jirin, oo ilaa imaamku mimbarka fuulo oo uu mimbarka kuba fadhiisto, dee salaadii waxa weeyaan markaa way fasaxan tahay. Salaadana waa sunnahaasun weeyaan oo imika raatibo maaha jumcadii ay leedahay. Waxa weeyaan markaa uu yimi ilaa laga gelayo, hadduu dee dikri kale iyo qur-aan aqriska wadana waata, hadduu salaad iskaga jiro, salaad iska tukanayo, intii kolba uu ka gaadhsiiyena waa wuxu furan. Saxaabaduna waa si ay yeeli jireen, ku dee afar tukadiyo ku sideed tukadayo maha raatibo, ee waa intaa aan waqtigaa salaada laysu diidayaa gaadhinba salaaddii way fasaxan tahay. Markii wixii kolba loo qadaro uu ka tukado, waayo wax go-an iyo raatibo maaha. Lamida raatibada ka dambaysoo kale waxa weeyaan aadaankiina way ka horeynaysaa, dee waxa weeyaan dambe uun inta aan imaamku mimbarka ku fuulinna salaadii mimbarka aanu fuulinna ama aanu ku fadhiisanna way fasaxan tahay. Haddaba wixii kolba Ilaahay u qoro u qadaro tukada. Uma bacdeed ansata, aamusa, idaa kharaja, marka uu soo baxo, imaamuhu, imaamkiisii marka uu soo baxo, dee iyaguna markuu soo baxana ma sii fadhiyayo, toos buu mimbarkii u tegayaa. Taas baa soo bixitaankiisu yahay. Hadduu intuu mar hore iska yimi uu iska fadhiyo, Oo weli aanu mimbarkii fuulin, iyada markaa lama odhanayo imaamkii waa joogaayo, salaadii way joogsanaysaayoo waa loo diidayaa. Ee waqtigii uu iman jiray baaba markaa uu mimbarka fuulayo, isagoon wax kalaba samayn ayuu mimbarka toosu fuulayay. Haddaba markaa imaamkiisu soo baxo, waaba in aamusa dee, waayo markaa salaaddii waa laga joogsanayaa, dee wax kastana waa laga joogsanaya, xataa yafruqa min salaatihi, ilaa uu salaadiisa dhammaynayo. Waa imaamkiiba salaadiisii ama waaba isaga salaadiisii, laba ixtimaale, laakiin dee way isku xidhan yihiinoo dee waa wax inooma soo baxaya farqiya. Kaanat waxay ahaanaysaa jumcadaasi kafaaratan, kafaaray u noqon, macnaa waa acmaasha caynkaasee uu laba yimi ba ay noqonaysaa. Wa kaanat haadihi almadkuuraat, maaha salaadii jumcada uun waxyaalaha ku qaydan, waaba umuuraha aynu soo marnay rasuulka Ilaahay leeya ruuxa saa yeela, waaba isagoo soo maydhay, dharkiisii fiicnaa soo xidhay, dad aan dhibin oo aan ka taltallaabsan luqumahoodii, aamusayna markaa imaamku soo baxo, umuuraha ruuxa la yimaada waa madkuurkaaskaasi kafaaratan, kafaaray u noqon limaa baynaha, jumcada uu maalintaa joogo ee uu tukanayo aadaabteedaasna laba yimi waxa u dhaxeeya, iyo wa bayna jumucatihi alatii qablaha, jumcadiisii ka horeysay. Macnaha jumcada markaa uu joogo, waqtigaa uu joogo salaadaas uu tukada iyo waqtigii ka hor, waqtigaa waqtigiisii jumcadii kale ahayd wixii dhexdooda dhacay ee dembi ah, waa dunuubtii saqaa'irtahayde, ayaa Ilaahay kaba dhaafaya. Qaala wuxuu uhi: wayaquulu Abuu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu ku qowlayaa, raawigii xadiidka ka warinayay weeye. Marka intani waa in bay noqonaysaa mowquufo Abu Hurayre kuba taagan. Markaan Abu Daawuud eegno, xadiidku isagoo intan ka kooban buu Saxiixa Muslim ku yimi, manaanay kala socnayn oo dhammaanba waxa weeyaan xadiidkii marfuucabay intuu wada ahayd. Bal Abu Hurayra wuxuu yihi markaa waa isagoo waxa weye intani ay noqonayso mowquuf, sidaasna axaadiida ay wada socdaan dee idraaj jiraya ayay lafdigu noqonaya ama usluubkan uu sheekhu inoogu soo dhigtay. Abu Hurayra wuxuu ku qowlayaa: waziyaadata 3 ayaamin, ay kaanat kafaaratan lima baynaha wa bayna jumucatihi alatii qablaha, iyo wa ziyaadata 3 ayaamin, 3 maalmood siyaadadood. Wayaquulu, waxaanuu Abu Hurayra lahaa isagoo saddexan maalmood waxaa dee toddobadii loogu buuxinayo ama halkay kaba imanaysa sheegaya: ina alxasanata bicashri amhaaliha, xasanadu majziyatun wa mudaacafatun bicashri amhaaliha, 10 xasano iyada lamida abaalkeeda lagaba dhiga. Dee hadduu jumco sifaadkaas iyo aadaabtaas wada leh uu tukaday, xasanay noqonaysaa, xasanadina waa bicashri amhaaliha. Markaa waxay noqon 10 cisho dembigood ayay kafaaro u noqonoo markaa toddobi waaba kuwaa dee iyadiyo jumcadii hore u dhexeeyey. Jumcadii horena hadduu camalkan laba yimi, wixii ka horreeyey jumcadii horea taqdiyaynaysa ama daboolaysaba, ee waa 3 cishoo siyaado oo toddobaadkii kale loogaba darayo ayay noqon. Intay isagu waxa weeye dee kafaaro uu helayo oo dembi dhaaf ay u noqonayso isagii, inay waa 10 xasano, xasanuu sameeyo, xasanna tobankeed ayaa lagaba dhigaya. Bal xadiidku kolley waxoogaa weeye, waa ta aan leenahayna Saxiixa Muslim waa ku sugan yahay, iyadoo qoladan imaka inoo halkan inoogu sugani aanay ka warinayn Abu Hureyre, Abu Saalix kaba warinayo ziyaadatu 3 ayaam. Intanna ee ahna lafdigan dambena iyada xadiidka way laba socotay Muslim, iyadoonay kala socnayn sida halkan imika ay noogu kala soocan tahay, oo Abu Hureyra kalaamkii ay imika intan xadiidkan inooguba yimi inuu yahay. Marka mid weeyaanoo baabkii maydhigan ku jirnaye, waxyaalihii weliba dembi dhaafkan iyo fadligan weyn jumcada u yeelayay waxaa kaba mida uu rasuulka Ilaahay ku bilaabay ruux hadduu maalinta jumcada maydho. Iyada lafdigan dee wujuubkii inoogu sugnaa lafdigii horeynu soo marray ama riwaayaadkii hore ahaa, ruuxa jumcada doonaya inuu taga haba maydho, ama calaa kulli muxtalimin rawaaxu ljumuca wa calaa kulli man raaxa aljumucata alguslu, lafdigaas iyada inooguma sugnaa. Bal waa waxyaalihii toosnaa ee fiicnaa ee ruuxa lagaba doonayay inuu ilaaliyo laba yimaado, si maalintaa jumcadu dembidhaafkaa badan ugaba helo, 10 cisho kafaaradeed ay uguba noqoto, ayaa qeyb waxa ka midaba maydhigii jumcada. Welina axaadiid macnahani way noo socotaa wey.
Axaadiistii baa weli inoo socota, waaba kuwan dee riwaayaadka xadiidka barhkood baa dambeeya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: waxadiidu Muxamed ibni Salamata atamu. Muxamed ibnu Salamata xadiidkiis ayaa ka taamsan, ka kaamilsan maxay? Xadiidka Xamaad ibnu Salama. Oo imanka Moxamed ibnu Salama waa kan laftigiisii buu inoo soo dhammeeyey, waana kii ina yidhi: wahada xadiidu Moxamed ibnu Salama. Xamaad ibnu Salamana xadiidka uu la wadaagsaday ee isaga marka la eego matni ahaan iyo xataa sanadkana ay waxbaa laga yaabaa inaanay labada nisan u wada socon, ee waa ka yar yahay oo uu ka kooban yahay inta xadiidkan Moxamed ibnu Salamata. Ee waxaa taam ah xadiidka Moxamed ibnu Salama, ka tamaam badan, ka kaamilsan xadiidka Xamaad. Walam yadkur Xamaadun, Xamaad muu sheegin kalaama Abi Hurayrata, Abi Hurayre kalaamkiisan dambe ee uu yidhi: wayaquulu Abu Hurayrata ama waziyaadatu alaaata ayaam, ama haddaan halkaa hore raacina waziyaadata alaaata ayaamin oo kaanat kafaaratan limaa baynaha wa bayna jumucati alatii qablaha, iyo isagoo raaciya waziyaadata alaaata ayaam, intaa iyada ma sheegin Xamaad isagu riwaayadiisa. Xadaثna Mxamed bn Slmة almuraadiyu qaala akhbarana bnu Wahbi can Camr bn alxaarithi ana Saciid bna Abi Hilaali wabukayr bna alashaji xadathaahu can Abi Bakr bn almundir can Camr bni Sulaym alzuraqiyi can Cabdiraxmaan bni Abi Saciidin alkhudriyi can abiihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal. Dadka badankooda waa dadaan soo araragnay. Moxamed ibnu Salamata Almuraadi iyo Moxamed ibnu Salamata Alhilaali kolley casharkii kan ka horeeyeyna midkood waa ku jiray, ka kalena waa inoo horeeye. Saaka waan wada haynaaba. Kan imakaan hayne Moxamed ibnu Salamata Almuraadi waa nin reer Masar ahe, waa sheekha Abu Daa'uud, waana nin hiqa ah. Inkaa kale Moxamed ibnu Salamata Albaahilina waa kii imakaan kaba soo baxnay xadiidkiisa, waa sheekha sheekhiisa. Bal taasba weeye, labadooduba hiqaadii ruwaadda weeye. Midna nisbadiisa Albaahili bal matalan ah, midna nisbadiisu Almuraadi, waana reer Masar. Waa kan imika marka la eegaan hayne Abu Daawuud u sheekha ah. Labadoodna way inoo horeeyeen saniro, weliba ma sii dheereenba, mid ahaani waa cusbaayo casharkii kan ka horreeyu ku sugnaa ama xadiidkii ugu horreeyeen casharka ku bilownay. Bal markaa intooda kalena kolley qaaliban waan soo marray. Abubakr ibn lmunkadir, ninka Abubakr ibn lmunkadir iyo Camr ibnu Sulaym labadood iyo Bukayr ibn Lashaj, Bukayr ibn Cabdillahi ibn Lashaj, intuba taabiciintii bay kaba mid yihiin. Abubakarna kunyadiisaasun mooyaane magaciisa lama hayo, bal dee malaakaasunbaaba magac u ahaa oo waa ninkii caabidka ee hiqada Moxamed ibnulmunkadir walaalkii weeye. Waa niman Qureyshe, reer Bani Tayma, isagaana ka weynaa, kan baana weynaa. Dee kaasi xagga marka la eego cilmiga iyo jalaalada ha kagaba horeeye, laakiin waa rag wada cubaad aha marka la eego Moxamed iyo walaalihii Abubakar iyo Cumar. Waxa weeyaan rag cubaadana way ahaayeene. Bal ninkan waxaan leenahay magaciisa ma hayno ama magaciisunbaaba kunyo u ah, oo xataa markay Moxamed ka hadlayaan bay dhahan waa Abubakar walaalkii dee marka iyo Cumar, labada kale magacyada la kala odhanayay. Ee waa nin taabiciintii adigu qoladii raabica ka mid oo hiqa ah. Camr ibnu Sulaym Azuraqina nisbadu waa reer Bani Zureyq, waa jirib Ansaaro Khasraj ahayde, isna waa nin taabiciya. Bukayrna waa saasoo kale. Markaa saddex taabici baa xadiidka israacay. Dee waana waxyaalaha dheereeya asaaniidee badiya, oo imika waxa weeye saddexdoodaas iyo afarta ka horeeya iyo Cabdiraxmaan iyo abihii, oo markaa waxaabay afar bay tegaysaa: Bukayr ibnu Cabdillahi ibn Lashaj, Abubakr ibn Munkadir, Camr ibnu Sulaym Azuraqi, Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid. Afartu afar taabici baaba israacaya xadiidku. Markaa waa asaaniiddii ugu dheeraydaynu soo aragno oo kitaabkaan kuba aragno. Imika markaa wuxuu marayaa afar iyo afar iyo waa sagaal boy. Malaa xadiid keliyaa la heli karaayo 10a, ee inta kale waaba kuwii adigu waa wixii ugu dhaadheeraa, ugu naasilsanaa marka la eega asaaniidda Abu Daawuud. Wuxuu yidhi Abu Saciid Alkhudri can abihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: alguslu yowma aljumucati, maydhigu maalinta jumca, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadhay oo baaliqa ayuu korkiisa iyo waana raggii weeye, waayo dumarka korkooda jumca ma aha. Hadday laakiin tegayaan maydhigii iyagana waa loo jideeyo, waa dee laga dalbayaa.
Ciddii aanay jumco ku waajibinee tegaysayna aadaabtan waa laga doonayaaye, laakiin waa ruuxii qaangaadhay ee baaliqa ahaa ee ragga ee axraarta ahaa, maydhiga jumcadu korkiisuu saaran yahay ama waajibaabu kuba yahay sida lafdi ku yimi. Wasiwaaku cadayguna waxa weeye dee isaguna alquslu yowma aljumucati. Wasiwaaku siwaaga iyo in la cadaydaana waa laysa sii nadiifiya. Dad badan baa la dhex fadhiisanaya, majmaca weyn baa la isugu imanaya. Ruuxu marka xagga marka la eego nadaafada iyo bal maalan waxyaalaha inuu heerkii ugu fiicnaa iyo wixii uu karaya laba yimaado weeye, raayixadiisa ay udgoon tahay si aanay dadkii u dhibsan, dharkiisii uu fiican yahay, wixii uu isagu karayay bal markaas dee bal sidii kale uu isu nadiifinaya, maydhasho iyo cadayasho iyo wixii uu la wada yimaado. Bal markaa taasi waa aadaabtii, waana waxa fadliga badan ee jumcadu leedahay, ruuxu hadduu wada ilaaliyo uu ku mudanayo. Wasiwaaku cadaygii, oo cadaygiina waxa weeyaan isaguna korkiisuu yahay, bal yaanu waajibba noqon. Wayamasu wuu asiibayaayoo marsanayaa min adiibi cadar xaggiina, ama waxaan u jeedaa waa wixii udgoonaa uun, maa qudira lahu wixii loo qadaro, oo wixii isaga loo qadaro kol ha yaraada hase badnaadee, waa wixii uu karo ayuu diibkiina ka marsan, waxaanu karayn laguma kalifayo. Muslim oo kale xadiidka markuu warinayay halkan wayamasu min adiibi maa qadar, lafdigiisu saasoo ah, qudira mah qadara, waa wuxuu karo isagu ayuu kalaba imanayaayo, waa intii dee karaankiisa ahayd ayuu kalaba iman. Ilaa ana Bukayra, laakiin Bukayr lam yadkur Cabdiraxmaan muu sheegin. Wa qaala fi diibi, wuxuu yidhi walow min diibi lmar'ati. Oo marka waxa weeyaan Saciid ibn Abi Hilaal, waayo sideed buu noqonaya, labadaasi way sinaayeen, Saciid ibn Abi Hilaal iyo Bukayr. Saciid ibn Abi Hilaal iyo Bukayr xadiidka way wada wariyeen oo Abubakar ibn Lmunkadir bay ka wada wariyeen. Marka la eego riwaayadii Saciid ibnu Abi Hilaalna intaa uu inoo soo naqliyey weeye. Amaa Bukayr ibn Alashaj, Cabdiraxmaan horta muu sheeginoo halkaas sanadka iyadna ruux baa kaba go'aya. Gees kalena halkan wayamasu min adiibidan ayaa wuxuu uhi wayamasu min adiibi maa qudira lahu walow min diibi lmarati. Hadduu isagu diib u gaaro ninkii waayo oo diibu isagu isticmaalo, kii xaaskiisaba haba noqotee, oo dee bal waxa weeyaan kaas diibkii inuu marsadaana waa wixii madluubkaa ee lagaba doonayay ama korkiisa ahaa. Taas baa xadiidka laftigiisa inooguma yimi. Bal xadiidka horta axaadiid kalena waa inoo dambaysaa. Muxuu ina tusayaa maydhiga jumcadu? Lafdigan weli baan eegnay, iyadoo xataa lafdii waa waajibna, waajibun calaa kulli muxtalimna ay noo sugantaho, xadiidka saxiixa ay nooguba sugan tahay. Cibaaradana alquslu yowma aljumucati calaa kulli muxtalimin oo casharkii kan ka horreeyey inaynu kuba soo maray lafdigan mid laba mida iyo lafdi kaloo amara in maydhiga maalinta jumcada la maydhaa uu waajib yahay. Taas baa alfaadan nooguba suganoo ama ha noqoto amarkii falyaqtasil, ama lafdigan korkiisuu yahay, ama iyadoo xadiidka baduruqdiisa qaarkood weliba saxiixa ay dhacday waajibun calaa kulli muxtalim. Bal taas baa iyada waxa weeye xadiidkani inoo faa'iideynaya. Markaa waajibnimada maydhigaasi aad buu u adag yahay oo dee axaadiida kala duwan baa kuba timi. Weli kalaamkiisa waan yar dambaysiisanaynaa, waayo tarjamuu usoo dhigan doonaa bal ruqsadii laysu ruqseeyey in dee maydhigoo lagaba tago taas. Waxaanaynu soo marnay xadiidkii bal Cuthmaan ibnu Cafaan markii uu dib dhacay isagoon soo maydhana majliska majmacii dee jumcada yimi laguba oogayay, Cumar uu taa ku qoonsado kuba inkiray calaa ru'uusi lashaad, isaguna uu cudurdaartay, laakiin halkii kamuu tegine salaadiisii waa iska watay, waa iska fadhiistay, waa dhegaystay wixii dee khudbadda intii hadhsanaydba, salaadiina uu ku tukaday. Maydhi uu markaa dib ugu baxayna ma jirinoo bal xadiidkaasoo loo dariishaday cadam alwujuubna waa inoo horeeye. Bal muhimka horta imaka axaadiidan wujuubka kuba timi aad bay u xoog leedahay. Lafdigan ama waajib ha laga cabiro ama amar ha yimaado falyaqtasilu asalkiisu wujuub yahay, ama lafdigana calaa korkiisuu saaran yaho macnaa macno wujuub ay faa'iide markaa kuba sugantee. Bal taasi waxa weeye waa adigu in axaadiidan, laakiin mid baa jirto xadiidkeennan culimmada qaarkood ay ka qaateen. Waxaa la socda diib oo la marsado, waxaa la socda caday laba cadaydo. Waxaanay soo naqliyeen dee malaa itifaaq ahaan soo naqliyeenba inaanay Diib in la marsadaana waajib ahayn, cadaygiina aanu waajib ahayn, xadiidkii maydhigina isagu la socda, wada socodkoodan ama la israaciyo siiqo keliya ay ku kulmeen, labadan aan waajibkiina aanay dee ay laba socdaan, ayay yidhaaheen taasi waxayna tusaysaaba dee maydhiguna inaanu waajib ahayn, bal ha adkaado ruuxii ha laguma adkeeye inaanu waajib ahaynoo dee meeshii waxay leeyihiin waxaan dee isqabanahaynba ama barhkood ay kaba cabireen ma ansaxayo in wax waajiba iyo waxaan waajib ahayn lafti keliya laysku raaciyo, oo iyadoo calaa kulli muxtalimin iyo calaadan ay meesha inoo socoto, haddana in la yidhaha laba aan waajibayn iyadoo jiraan kii kalena uu waajib noqdo oo lafti keliya laysku wada raaciyo, taas baa yar fog bay leeyihiinoo bal barhkood halkan waajibnimo la'aan ay kaba soo qaateen. Waa inta bal xadiidkan jaanib loo dariishaday uun, iyadoon leenahay weli baab baa inoo dambeeya, casharkan ka dambeeya sheekhuuba soo dhigan doono intaas. Laakiin waatan seed kolley taa jawaabta waxay noqonaysaa dhib ma laho haddii wax laysba raaciyo oo xukum keliya laysku raaciyo oo markaa barhkood daliil kala saaro inoo tilmaamayo inay xukumkan wax ka duwan ay leeyihiin, dee kii lasoo reebayna xukumkii gaarkaa buu yeelan, kii kalena xukumkiisii buu yeelanayaa. Marka hore u yimee wax ka reebaya oo xukumkan ka saaraya aanay ibanbo. Bal markaa haddii aan meesha aan idhaahno ama itifaaqan haba noqoto ama waxyaalihii kale culimmadu u daliishadeen inaanay waajib ahayn qaybaha kale haba noqote, kuwaasaa saaray labadan, kana xukumkiisii baaqi kuyo wax isaga saarayaa ma jirto. Dee qowl markaa waxay noqonaysaa lagaga jawaabo hadalkaa hore ahaa wada socodkoodan baa inoo tilmaamaya maydhiguna inaanu waajib ahayn. Bal intaa bal qolooyinkiina haystayn kolley aniga dabcadaydan ka waramaya oo waana dabco aada u qadiimo, dee 30-meeyo sanadood waan haystaan filayaa kitaabkan nushadan aan haysto waa nuskhada. Markuu hadalkaas Qurdubi imaam la yidhaah buu ka soo naqliyo. Horta waa ninkan Muslim sharxay, ikhtisaarka uu ku leeyahay saaxib almufhim weeye, maaha ninkii mufasirkaa. Labadoodu way kala wenyiinoo kan Muslim sharxaa ka weyn ka kale mufasirkaa. Waa isu sheekh laakiin oo waana isla beled, waana isu sheekhba. Waxaa loo sheekhiyey mufasirka tafsiirkan Aljaamic liaxkaami alqur'aan leh. Hadal buu kaba soo naqliyey. Marka cibaara dhacday, idinku eegta halkaa qaala Qurdubiyu, si bal waxyar jira un baan idinku baraarujinayaa si loo saxo. Markuu Qurdubi sheegay oo daahiru wujuub listitaani waib lidikri ma bilcaadifa adiguu soo wado waa fidal calaa ana alqusla laysa biwaajibin id laa yasixu taqriiq. Halkaa taqriiq baa ii taalla oo wuxuu leeyahay waxay tani inoo tusaysaa inaanu qusligu waajib ahayn oo ma ansaxayo taqriiq. Laftigaa taqriiq de aniga waa nuskhadayda laga yaabaa inay ku nusaxan yihin baa dhici kartee, meeshu waa tashriike, taqriiq maaha, qeybkuma jira iyo taas ee lafdigu waa tashriik oo waxaan waajib ahayn iyo wax waajib oo la israaciya. Bal taas iyadu waa mid. Markuu intahaada dhigtay ayaa waxaa aniga ii taalla iyadoo hadalku isku xigaanuun watacaqabahu Ibnuljawsiy. Ibnuljawsi baa hadalkaa Qurdubi ku bushiyey. Waa daahirku suu noqonayo. Idinka hadday wax idiin dhexeeyaanna dee waabay fiican tahay idinka. Bal markaa taas waxaanan leedahay waa kalaam nadar ku sugan yahayoo Ibnuljawsi 150 sanadood in ka badan buu ka geeri horeeyey Qurdubi, isagaa aada ugaba horeeyey. Marka ninkii horeeyey in la yidhaaho ninkan dambe hadalkiisa bushiyey oo uu kaba horyimuu ictiraaday, dee wax dhacaya maaha, wax suurtagala maaha. Waa cibaaro markaa kitaabkaygan aniga horta nuskhadayda khalalkeeda ah, waayo watacaqabahu Ibnuljawsi. Ibnuljawsi waxa weeyaan mala 600 buu sanado kooban ka horeeyey, kana waxa weeyaan dee 650-kii waxoogaa wuu soo weydaartay ha oo markaa inaha uga dhexeeye weeye. Waxaana jirta hadalkan oo dhan wuxuu ka soo qaadanaya, ayaanu tilmaamin be Fatxulbaari, waa hadalkii Xaafid Ibnu Xajar. Hadalkiisana intaas markuu intahadaa yidhi waxbaa u dhaxeeyo. Waxaa hadalkiisu ahaa waa hadal uu ikhtisaarka dhibaatada uu leeyahay had iyo goor marka kalaam la ikhtisaarinaya in la egin siduu isugu xidhnaaya waxyaalaha kaba ratimaya waa khalalada kaba yimaadeen. Xaafid Ibnu Xajar markuu intahadaa ku joogsaday ayaa waxaa hadalkiisaas uu raaciyey: waqad sabaqa ilaa dalika Addabariyu wadaxaawiyu. Oo macnaa waxaa Qurdubi hadalkan uga horeeyey istidlaalkan Dabari iyo Daxaawi. Markuu intaa yidhi ayuu yihi watacaqabahu Ljawsiyu. Daxaawi buu ujeedaa ka horeeyay de Ibnuljawsi. Markaa Daxaawi istidlaalkiisa Ee hadalkan Qurdubiba iyagu tabacu yahay ayaa waxa bushigiisa uu yahay oo bushiyey Ibnul-Jawzi oo de waa arrinkaa horeen sheegnay aan nidhi waxa weeyaan un kolkoltani daliil adag ma noqonayso. Dee haddii barhkood xukumkii daliil kale inooga saaray, xukum kale ay yeesheen, intii wax daliilo khaas yeeshay aanay jirin, halkii hore kuba baaqi noqonaysa. Bal waxaan leeyahay watacaqabahuna hadalkaas si kale ha u fahmina, hadduu idinkana hadalku sidaasun isugu kin xidhan yahay. Bal waa intii aan lahaa uuna waa sixid. Xadaثna Moxamed bnu Xaatim Aljarjaraa'iyu Xibi qaala akhbarana bnu lmubaaraki can Alawsaaciyi qaala xadaanii Xasan bnu Cadiyata qaala xadaanii Abulashcath alsancaaniyu qaala xadaanii Aws bnu Awsin athaqafiyu qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu. Kolley sanadka intiisa hore waan soo arag ninkan Maxamed ibnu Xaatim nisbada le Aljarjaraa'i. Lafdigan xibina maalin dhoweydna waan soo maray. Xataa xaada haddii la damiyo xubi la ydhaa waa laqab, horta waa naanays. Ilaa imikadan maan helin sababta. Waa nin caabidana waa ahaa, san horeba usoo sheegnay. Sheekhan Abu Daa'uudna waayo nagama dheereen markaan laqabkan oo kale soo aragnay. Waxaan xibbi loo yidhi ama waa laqab u baxay ama xubbi loo yidhi, waa nin caabidana oo kunyadiisa Abu Jacfar la yidhaaho weeye. Ninkani uu inoo horeeye, laakiin bal xibbi ama xubbi waa laqab. In Tahdiibulkamaal iyo may sheegin kutubta roonrooni bal sababtii laqabkane, laakiin waa naanays u baxdayba weeye, kaasba weeye. Horta Awsaaci waxaa ka dambeeya Xasan ibnu Cadiya iyo Abulashcati Sancaani iyo Aws ibnu Awsoo saxaabigaa intana hore umaynaan soo araga. Xasan ibnu Cadiya marka la eego Abubakrin Dimashqi waa nin hiqa ah, faqiiha, caabidna ahaa oo isagu dadkii cibaadada badnaa, cilmiga badnaana ah, cilmiga camalba wada lahaayoo taabici ama taabiciintii dabaqada yaryarayduun qolaha kaba dambayse. Kutubta lixdaadna riwaayo ku leeyahy. Waa dadkii asxaab alwarac iyo asxaab alcibaada, cilmi iyo fiqina iyo aqoon fiicannaba lahaa. Sheekhiisa Sharaaxiil Ibnu Aade ayaa lagu magacaabaa. Kunyadan Abulashcadna waa kunyadiisii, magaciisa Sharaaxiil baa la yidhaha Ibnu Aada. Sancadan loo nisbeeyeyna Sancaa jirtay malaa Dimashaq agteeda oo laga yaabaa dad badan oo dadkii markii hore xagga Yameed ka yimi meel ay degeen waqtiyadii futuuxaadkii oo Sancaa Shaam ay kaba cabiri jireen. Sancaa Shaam baa loo nisbaynayaa ee maaha sancadeennii aan naqanay, sancadan imaka dee inagu dhow ma aha, ee waa Sancaa Shaam nisbadani. Ruwaad badan oo jaanibkaa loo nisbiyeena way jiraan, Sancaa Shaam weeye. Bal waxaan leenahay waa taabici weyn isagu. Waqtigii Rasuulka Ilaahayba kolley nin roonunbuu ahaa, sababto Dimashq fatxigeedii oo dee Rasuulka Ilaahay sanado kooban uun kaba dambaysay waa joogay oo uu kaba qayb galay. Muslim iyo asxaabu sunan alarbac iyo Bukhaari fil adabba riwaaye waa ku leeyahay. Bal waxaan leeyahay waa taabic weyn markaas, waa dabaqadii saxaabada un kuba xigtay ninkaa u joogay ee fatxii markii Dimashq laba furanayay. Waa khilaafadii Cumar uun, laakiin weliba waa qaybihii hore ee khilaafadiisay noqonaysaa. Waayo dagaalkii Yarmuuk markuu dhaco, dagaalkii Yarmuukna waqtiyadii uu socday baaba Abubakar wafaadkiisu ahaay. Haddaba waa taabici weynba. Aws ibnu Aws waa nin reer Thaqiif oo markii dambena Dimashq degay, waa saxaabi asxaabtii Rasuulka Ilaahay ka mida, asxaabu sunan alarbac axaadiidiisu ay kuba sugan tahay, labada saxiix kuma sugneen. Aws baa wuxuu ihi: qaala samictu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Nin kaloo Aws ibni Abi Aws la yidhaha, halkan Aws ibnu Aws yahay, Aws ibni Abi Aws oo isaguna reer Thaqiif oo saxaabiya jiro, la arka kitaabkana meel dambe kuba sugan. Ee kani waa kunyo ma laha, waa Aws ibni Aws, isagii abiya waa isla magac. Wuxuu ihi saxaabigaasi: samictu rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquul man gasala yowma aljumucati. Ninka bal eesha iyadoo siinta la shada iyo iyadoon la shadin labadaba xadiidka waa lagu dabdiyey. Bal haddii iyada aan shad la'aanta ku soconno oon shadada iska dayno, maxaan odhanaynaa? Man hasala dee waana in ficil mutacadiyu noqon, laftiyaa matniga inoogu dambeeya. Man hasala ra'sahu, ninka madaxiisa maydho, waqtasala maydhana jidhkii kale. Takhsiiskana waxay noqonaysaa loo khaas yeelay madaxiina, jidhkiiba waa la wada maydhayaa. Inta badan timaa way daysan jireenoo waxaa jubmooyin ama liman waxa ay kaba cabiri jireen ama wafro, waa time ilaa dhagaa u jooga ama kolkol garbahooda gaadhayaabay la hadhi jireen. Subag iyo waxyaalayana waa la marin jiray.
Waa timaha badan iyo inay duhn iyo waxyaale leeyihiin, waxay u baahnaayeen cinaayo intii kaba badan hore jidhka kale loo cinaayoonayay. Bal markaa waa farabadnidooda timahooda iyo bal waxa weeyaan waxyaalaha kale ee raacaya dee timihii ay kuba duhni iyo waxyaalaha ay ugaba dhigayaan. Haddaba taas baa macnuhu man khasala, ninka maydha madaxiisa, waqtasala, maydhana, oo arrinku waa taa haddaan shadno. Man hasala haddaynaan shadin, iyadoon laba shadin oo la yidhaha man hasalo, aan kaba dhigno waqtasala iyo khasala inay isla macno yihiin, adkayn daraaddeed loolaba yimi, wax macno inoo soo kordhinaysa aanay jirinoo macno uu noqdo un ruuxa isagu maydha maalinta jumcaha. Bal waa laba macne, macno saddexaadna waan sheegi doonaa. Man khasala yowma aljumucati waqtasal uma bakara, kalaha hore u taga weeye jumcadii, wabtakara ay waadraka baakuurata alkhudba, khudbada bilowgeediiba u jooga oo haleela, haddaynaan isku macno iyadna kaba dhigin. Wamashaa, socda oo walam yarkab, si ay tallaabada ugu tirsanaato sii lugeeya oon waxba fuulin. Wadanaa, dhowaada, min alimaami, imaamkii, fastamaca, oo dee waqtiimka mukabiru sawdkii waaba meel kastuu gaadhsiinayaaye. Dee laba arrimood bay wada lahayd oo ruuxa imaamkii u dhowaanayo waa ruux hore u tegey, sufuuftii hore ayuu kuba jiraa, gees kalena imaamkiibuu dhawaaqiisii iyo khudbadii iyo mawcidadiibuu hagaag uba maqlayaa, oo fogi uu fog uu ka fog yahay oo ay keento markaa ka dhalatay inaanu maqlinin, taas waa ka badbaadaya. Haddaba imaamkii u dhowaada, fastamaca, dhegaysta, walam yalqu, wax laqwiya oo hadal aan macno lahayn iyo wixii laqwi lagu tirinaya, hadal dhammaantiinna maanta waa laqwi kol hadday khudbadda socotee aan laba iman, oo xataa markii dee uu ruuxu aamusku yidhaha ruux hadlayay oo kale, waa taa laqwiga xadiidku uu kuba yimee laguma tiriyey. Kaana lahu, waxa u sugnaanaya, bikulli khadwatin, tallaabo kasta oo uu isagu qaadayo, camalu sanatin, oo tallaabo kastaba waa sanad camalkeed. Ajru siyaamiha wa qiyaamiha waa bedelun, siyaamkeeda laba soomo iyo qiyaamkeeda ajri, macnaa waa fadli Ilaahay uun, waa camal koobanba, walow dee bal matalan umuuro xaggan in hore loo tagayo waxyaalo ay fadli ziyaada iyo dee kolley hawl ziyaada ay leedahayba, taasi ee waa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala, oo waxaa u sugnaanaya sanad camalkeed ama waa maxay ah ajru siyaamiha wa qiyaamiha baa waa u sugnaanaya. Macnaha fadli kolley aad iyo aad u weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey maalintaa jumce ee ciiddii dee usbuucaba ah. Camalkan weynna uu inoo jideeya, salaadan la isuguba imanayo, aadaabtan kalena laynooba jideeyey baa ajrigeedii lagaba dhigay. Ruuxu aadaabtii hadduu ilaaliyo, waa umuurahan haddii la wada ilaaliyo, sideedii uu laba yimaado, Ilaahay daraaddiina uu laba imanayo, inuu ajriga aad iyo aad u badan Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Waana fadligii weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tafadulay, inoogu naxariistay. Camalkaa kooban buu ajrigaa badan inagaga hawaabinaya. Bal xadiidku waxa weeyaan alfaadaa inoogu yimi, waan la qabeeye barhkoode: hasala waqtasal, bakara wabtakar, mashaa walam yarkab. Alfaadahan marka la eego, weliba tan dambe wamashaa walam yarkab, inay waxay sariix ku tahay inay isku macno yihiin oo socdo lugeeyoon wax fuulin, waa macnihii hore ta'kiidkeede. Bacd alculamaa waxay kaba dhigeen hasala iyo ikhtasal, bakara iyo ibtakar inay iyaduna sidan oo kale ay tahay, ta'kiidun ay tahay, alfaadii horeo lasii xoogeynaya ay tahay, oo macnuu uu yahay un ruuxu hadduu maydho horena u tago salaadii jumcada, waa hore uu tago. Bal dee sida loo kala horeeyana fadliga badan ee la kala yeelanaya waa inoo dambeeya. Ajrigana marka dambena laqwi uu iska ilaaliyo, hagaag u dhagaysto khudbadii, ajrigaa badan buu leeyahay. Bal taasi waa macno. Aimada qaarkood waa kuwan aan leenahay waa la kala duway. Waan soo sheegay khasala iyo ikhtasala laba macno oo kaloon taakiid ka ahayn, mee macno isagoo marka la fudaydiyo ee khasala la yidhaha khasala rasaw, matigaanay taasi inooguba imanaysa. Macno kale ay culimmada qaarkood halkan dee tarjamana u dhigteen ay kaba dhigeen xadiidka ku fasireenna, lafdigan khasala macnaha waa ruuxa u maydha, yuu u maydhaya, waa zawjadiisiiba. Macnaa wuxuu ku xambaaray iyaduna inay maydhato, taa ay kaga dhigeen ruuxii dee markaa waqtiyada jumcada uu doonayo inuu tago, hadduu ama dee in ka horreysayba ehelkiisii la kulmo, iyadii horta wuxuu Sabab ugu noqonaya inay maydhato. Hadday jumco tegaysayna maydhigii jumcadii waaba u noqonaya. Bal taas weeye. Jaanib kalena la kulankaas waxay keenaysaa naftiisii oo kale dariiqa uu maraya ishiisiina inay u dhowrto dariiqiisaas, naftiisii inay wax kala kuba fikirto, ciddaa uu arkayo taas ami kale uu galo uu ka badbaado, oo macnu uu yahay hasala ay hasala zawjatahu, zawjadiisiibuu u maydhayaa, sabab buu ugu noqonayaa inay maydhato, wuxuu ku xambaarayaa inay maydhato. Waa kula waqtiga hore u dhacaya si ishiisii iyo naftiisii iyo waxyaalahaasi dee ay bal matalan wax kale oo ku dhaca ama dee waxa weeyaan iyo waxyaalo kaleoo kaba dhaca ugaba badbaado. Bal macnahaasna waa la yidhi. Kolleyna in hadal uu kaba soo noqonayo qolooyinkiina sharaxu Khadaabi oo inaha aan ka badnayn adigu dee waxyana bal barhkood bar waxba kuba dare ayaa jiro, xagga hoose ay eegan doontaan haddii la yidha. Bal taasna marka uu dhammaynayo hadalka Khadaabi oo jaanibkan ugu dambeeyeynen imaka sheegayna uu u dambaysiiyey ayuu ka soo naqliyey iyadoo khasala macnuu ay tahay dee wuxuu laba yimiba kulankaa uu ehelkiisii laba kulmo, iyadiibuu u maydho, sabab buu ugu noqday. Inay carab buu leeyahay hadal ay leedahay oo macnaha aan kaba qaadanayno, laakiin waxaa ii taalla aniga faxlun gusala idaa kahura darb. Hadday sidaa idin tahayna waa khada weyn weeye, idinkana sidaasa idiin taallo. Lafdigii ku sugan kitaabka uu ka soo naqlinaya Macaalimu Sunanna waa faxlun gusala, waaba la yidhaah dee gusalana macnaa macnahay keenaysay waa fucala, waa wixii uu ruuxu badsanaye, waa neefka geela ama awrkii qoodha ahaa marka uu badiyo. Idaa kaana kaiira diraabi weeye lafdigaasi, kaiira darbu maaha. Idaa kaana kaiira diraab, haddii abaahintan uu geela abaahiya ay aada u badan tahay ayay ka cabiraan faxlun gusala, oo lafdigan gusala maydhida loo jeeda waa diraab ka badan. Markaa tanna macnahan hasala waa macno halkaa lagaba qaadan karo. Ee bal muhimku aan ku daysanaba iyadoo macaa tii aan fududayn un aan kala macno dhigayno, lafdi baa inoo dambeeye man khasala yowma aljumucati, nin ruuxa maydha madaxiisee waqtasal, oo labadaa macnaha inoo kaleeto waxa madaxii loo khaas yeelana ay taa tahay, shadadan la shadayna aan kaba dhigno inay iyadoo takfiifa ay la macno tahay, waa lafdi inoo soo socda, iyo dee macnahan kale in taakiidba kaba dhigno. Macnahan saddexaadna waa jira, waa saddexaa macno. Bakarana kalahay weeye, horu tegey. Horowtagana dee kolley waa waxyaalihii bal matalan jumcada laynoo jideeye fadliga badan lahaa, waana inoo soo socotaa. Bal ruuxa marka hore taga, saacadda hore tagaa, fadligu yeelanayo ka ku xigay ka ku xiga, xadiidkii saxiixa ayaa inooguba imanaya. Wabtakarana barhkood taakiid bay kaba dhigaan sidaan soo sheegay oo kalaha un weeye, hore u taga uun. Barna maxay leeyihin ibtakar macnaa se Ibnu Athiir iyo waxa weeye adraka bakurata khudba, khudbada bilowgeediiba u joogayoo ruux dee dhexda kaga soo dhacay, khudbadii laga hor bilaabay aan noqon, hore u tagayoo u fadhiyey, u joogay waqtigaa khudbadu ay bilaabanto, baakuradeedii haleelay. Macnaa ruuxa caynkaasee umuuraha lagaba helay fadligan buu yeelanaya. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qaal akhbarana layt can Khaalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaali can Cubaadata bni Nusayin, waa qoladii reer Shaam waxaan labada ugu horeeye ahayn, can Awsin Thaqafiyi can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala: man gasala ra'sahu yowma aljumucati, ninka madaxiisa maydho maalinta jumcaha, waqtasala. Waa xadiidka intiisii kale, waana lafdigaan lahayn iyadoon siintana shado loo yeelin macnahaas uu noqdo. Waxa loo khaas yeelayna waa arrinka aan see sheegno inay timahoodu inta badan timo badan ay dayn jireen, timaa daysan jireen, kala rogi jireenba, marka ay u baahan tahay cinaayo gaara maydhitaankoodii, tan baaba ay noqotay. Wasaaqa naxwi xadiidkii hore mid laba miduu kaxeeyey. Xadaثna بن abi caqiili ومحamed بن سلمة المصriyaani qaala akhbarana بن wahbi qaala بن abi caqiili qaala akhbaranii Usaamaة yacni bna Zaydi can Camr bni Shucaybi can abihi can Cabdillaahi bni Camr bn alcaas can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala. Bal axaadiidan kolley ee intooda badan waa axaadiid inoo sugan oo saxiixa, ama barhkood sanadkoodu uu xasan yahay oo wax daciifa inta aan soo waday imaka may jirin. Xadiid baa inoo yar dambeeyo kalaam kuba sugan yahay. Halkana Ibn Abi Caqiilkana waynu soo marray. Dee kolle waxaan garanayaa inaan ruuxii lasoo garay xataa dhowr goor aynu soo marnay, imika inagu cusub yihiinoo dee jaanib weeyaanoo dadku uma ihtimaamaan oo dee uma ihtimaamno. Bal dadka caynkanana barashadeeda horta looma ihtimaamo, wixii aanad u ihtimaamina ina waxba kama baranaysid.
Jaanib kalena magacyadii markay farabateen ay farabateen oo kale, dee kii hore waa laiskaba iloobayaayo, in lagu soo mariyo in kaleba lama xusuusna. Ibnu Caqiilkan waynu soo maray, waxaan filayaa inaan weliba marar soo maray. Cabdulqani ibnu Rifaacata magaciisa la yidhaahaa baan nidhi, waana nin reer Masara, sanu imikaba halkan uu shoogayo, marar horeynu soo maray isagana Ibnu Abi Caqiilkaasun baynu ku soo marray, laakiin horaan usoo sheegay magaciisa Cabdulqani ibnu Rifaacata in laba yidhaaho. Marka Maxamed ibnu Salamana waa kan imikaba aan haynay. Labadoodaas buu Abu Daawuud xadiidka ka wariyey, oo waxay labaduba yidhaaheen akhbarana ibnu Wahbin, laakiin way kala baydheen. Ibnu Abi Caqiil baa muxuu yidhi? Qaala akhbaranii Usaamata. Waxaa la arkaa laftigiisu inuu kakale ka dunaa, waayo sheekh keliya wada leeyihin, sanad keliya wada leeyihin, cibaaradana akhbaranii inaanu isagu odhanay ama can iyo waxyaala yidhi ka kale. Akhbaranii Usaamatu yacni bna Zaydin. Usaamat bnu Zaydna hore waxaan filaya waa soo marray, dee saxaabigii mahay, waa nin atbaacu taabiciintii, rijaasha Muslimna kaba mida, Allaythi. Can Camr bni Shucaybin can abihi can Cabdillahi bni Camr bn Caas can nabiyi sala allahu calay wasalam annahu qaala: man iqtasala, ruuxa maydho, yowma aljumucati, wamasa, marsada, min diibi imra'ati, haddaanu wax kale jirinba diibka haweenaydiisii wax kaba marsada, in kaana laha, hadduu diib uba sugnaaday, walabisa, xidho, min saalixi hiyaabi, dharkiisa kuwooda fiicfiicanna wax kaba xidha, uma lam yatakhada, aan ka tallaabsan, riqaabanaas, dadka qoorahoodii, oo dee ruuxu hadduu intuu mar dambe yimi doono inuu safka hore galuu dadkii soo jiidho ama laba dhinaca isku hayay kala fogeeyo, oo dhici karta waqtigiida kulul yahayba, amase waxa weyaan iyagiiba dee markan san ay u wada fadhiisteen iyagoo wada socday, meel bannaan aanay dhexdoodii ka tegina kala riixriixo kala fadhiisa, waa nooc ciide iyo dhib ah oo ajriga badan uu kuba waayo. Haddii laakiin ay arrintu jirto xaggii hore sida dadka imaka ay yeelaan, xaggii dambaa la iska fadhiistay, safafkii horena way bannaayiin oo furaj bay leeyihin iyo meelo bannaanoo ruuxu caadi u fadhiisan karo, ee iyagaa taqsiirkii iyo gaboodfalkiina dadka safkii dambe xidhay. Haddii lagaba sii tallaabsadana ruuxu dembi kuma jiro, sababto meel bannaanoo iyagu ay buuxin waayeen buu buuxinaya. Marka aanay furaj sidaasi jirin, isaguna dambeeyo, mar dambe yimu isleeya xagga hore meel ka daydayo, uu kolba dadkii soo jiidho, waata ajriga ka baabiinaysa. Marka aan fadhiis ka tallaabsan dadka riqaab annaas, walam yalqu, wax laqwiya aan la iman. Laqaa yalqu laqwan, macnaa waa marka hadal aan macno lahayn kuba hadlo. Laakiin maanta hadal dhammaantii dee waa loo diidaya kol haddii khudbaddu ay bilaabato weeye, laqwi aan kuba hadlin. Laqaa yalqu laqwan iyo laqaa yalqa laqaa yalqi laqyan iyo laqiya yalqa laqyan, intuba waa luqada way timaadaa, waana isla macnownin. Walam yalqu cinda almawcidati kaanat kafaaratan lima baynahuma. Jumcadan iyo jumcadii ka horreysay wixii u dhaxeeyey ayay kafaaro uga noqon. Waman laqaa, ruuxa hadal xun iyo wax laqwiya waxaan qiimo lahayn laba yimaada, khudbadiiba aan dhegaysan, watakhadaa, ka tallaabsada, riqaabanaas, dadka qoorahoodii iyagoon xaggooda taqsiir iyo gabood kalaba iman, uu isagu raagay, sida xadiidkuba yimi inuu rasuulka Ilaahay nin arkay intuu markii isagoo khudbaynaya yimi, haddana soo socdo dadkii doonaya inuu ka soo taltallaabsado. Ijlis faqad aadayta wa aanayt, fadhiiso, waxna waad dhibtay waana dib dhacday. Bal matalan yidhi halkaagaa fadhiiso, macnaa haddii lade aan taqsiir jirin dadkii ka soo tallaabsada luqumahoodii, kaanat lahu duhran, duhr bay u noqonaysaa. Oo markaa salaadii jumcadu fadliga badan lahayd, ajrigii ilaa 10-ka cisho uu helayay kafaaro ma helayo. Salaad duhur way kaga dhacaysaa waajibkii uu kaba dhacay, fadligii duhur laga heli jiroo kalunbuu kaba helayaaye. Laakiin umuurahan aan soo marnayee bal dee sanad ajrigeed xadiid ay inooguma timi, xadiidkii kale 10 cisho inay dunuubtood lagagaba dhaafaya ay inooguma timi, umuurahaas ma yeelanayo ee duhur bay noqonaysaa. Waajibkii duhur, waajibkii salaadeed baa kaga dhici. Salaadii duhur ee maalin kale la tukanayay fadligii ay lahayd, dee taasna waxay kuba koobnayd iyadiyo salaadii subax intii ka horeysay wixii bal matalan isaga kaba dhacay mukhaalafaada ee sakaa'ira in lagagaba dhaafo. Intaasaa duhurku ahaa, duhur bay noqon, duhur bay la xukum noqon, laakiin fadligan jumcadu ay leedahay weyn ma yeelanayso. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata qaala akhbarana Moxamed ibn Bishri qaala akhbarana Zakariya, wa Zakariya bn Zaaida ibn Abi Zaaida ujeeda, qaala akhbarana Muscab bnu Shaybata. Waxaan filaya inaan soo marray Muscab bnu Shaybe, laakiin waa nin xataa rijaasha Muslim ba ha ka mid noqdo ama kitaabka riwaayaha ku lahaadee daciifa ama layin lxadiida, xadiidku markaa sanadkiisa dacfi baa inooguma sugan.
Can Dalq bni Xabiibin Alcanaziyi can Cabdillaahi bni Zubayr can Caaishata. Muscab iyo Dalqina labadooduba taabiciintii bay kaga mid yihiin, laakiin isagaan leenahay waa ruux layinulxadiida ama dacfi xaggiisa jiro. Caaisha waxay tidhi annaha xadaathu, Caaisha waxay u warantay Cabdullaahi bni Zubayr, waxay ugu warantay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana inuu ahaa yaqtasilu mid maydha min arbacin, afar. Xadiidku waa taan leenahay sanadkiisa waa daciifba, afar buu kaba maydhan jiray. Min aljanaabati, janaabada waa ka maydhan jiray, waa maydhi waajiba isagu biitifaaqihim. Wa yowma aljumucati, maalinta jumcadana waa maydhan jiray oo yoomkaas iyadana wuu maydhan jiray. Wa min alxijaamati, toobinkana haddii uu istoobo ee dhiiggiisa waxaa dhici karta dhiigagba inay dhiiggan iyo waxaasi meeshii meel aan ahaynba ay gaadhaan iyo bal ama waa ismaydhan jiray oo toobinkana waa ka maydhan jiray. Wa min gasli lmayiti ama gusli lmayiti, maydka maydhitaankiisu hadduu mayd maydhana uu ka maydhan jiray. Bal taasba wey. Xadiidka mar dambuu soo celin doonaa. Kolley nusqooyinkiisa qaarkoodna xadiidkii wuxuu kaba dhigi doonaa janais markuu soo celiyo. Janaiskiisna aad bay u dambaysaayo, dee waxa weya cibaado oo dhan marka uu dhammeeye, bal nikaax iyo jihaad iyo umuurahaas uu dhammeeyo dabadeed beec hortii unbaabuu yimaadaa janaistu, kitaabkeennana uu dambeeya xagga tartiibtee. Laakiin halkaa nusqooyinka qaarkood ama riwaayadkiisa qaarkood baaba xadiidka uu mansuuq kaba dhiga waa halkaa dambe. Muhimku kolley janaabo laga maydhaa waa waajib. Maalinta jumcana waa tan aad buu uba adag yahay oo dee axaadiis inuu waajib yahay keenaya ayaaba inoo timi, xoog baanu leedahay, waa qowl aada u xoog badan, weli kalaamna waa inoo yar dambeeya. Xijaamadu kolley waajib ma aha, ee dee waaba dhici karta inuu dhiig qarsooni uu jirkiisiiba jiro oo markii dee la toobayey uu meelo kaleba gaadhgaadhay oo dee markaa waa ka maydhan taqwiye jirkii la xoogaynayaana malaa biyahan iyo waxaan laguma maydhayaana way kaba imanaysaa, laakiin waajib maaha. Maydhiga meydku xadiid baa ku yimi: "Man qasala mayitan falyaqtasil", ruuxa ruux mayda maydha ha maydho, waa wax inoo dambeeya. Xadiidku duruq buu leeyahay, laakiin duruqdiisu maqaal bay wada leedahay oo xadiidku marka la eego aad umaba xoog badnaa. Ee bal waxa weeyaan xadiidku, laakiin Imaam Shaafici oo kale iyana xadiidka inuu yidhaaho maydhi meydka la maydho laga maydhaa waa waajib wuxuu ku xidhay xadiidka hadduu ansaxo oo kale. Bal xadiidku markaa kalaamkiisa inoo dambeeye, isaguna baabkaa marka la eegayo xadiidkan mowduuciisa waxa kuba yimi axaadiid xoogle ma aha oo wax imakayna gaadhsiiya in ay waajib tahay kol haddii mayd la maydho in lagaba maydho. Way fiican tahay, sunno waan odhanaynaa, laakiin iyadna wujuub xaddii maaha. Umuurahan uu ka maydhan jiray unbaana inooguba sugane, lafdigan guud ahaan wax laga qaadanaya wujuub ma jiro ka hore, laakiin wujuubkiisu dee waa itifaaq, waana taan ognahay, adilo kalena aan ka qaadanayno. Xadiidka sanadkiisana dacfigaasaa ku sugan aan sheegay. Xadaثna Maxmuud bnu Khaalidin Dimashqiy qaala akhbarana Marwanu qaala akhbarana Caliy bnu Xawshabin qaala sa'altu Makxuula can hada alqowl. Waa maqduuc, sanadku waa inoo saxiixe, laakiin waa maqduuc taabici ku taagan. Xadiidkii hore Aws Athaqafina waa ku xidhayo kan malaa waxaabay ahayd inuu kan kale ee Caaisha ay leedahay kan ay ka horeeyaan intan waxyaalahan maqduuce uu inoo soo aroorinaya sheekhu labadan atar ee maqduuc inay kaba horeeyaan, sababta xadiidkii Aws ayay kuba xidhayiin Athaqafi. Marka labadan xadiid ee Cabdullaahi bnu Camrin iyo Caaisha ay kala warinayaan malaa tartiibtahaanta inay kaba horeeyaan baaba yar habboonayd si ay dee isu raacaan wixii xadiidkaa kuba tacalluqsada. Xagga rijaashana Maxamuud ibnu Khaalid Dimashqi waa nin hiqa oo dee sheekhyada Abu Daawuud kaba mida. Abu Daawuud, Nasaa-i iyo Ibnu Maajaha la wadaagsada xagga marka la eego ninkan inay wax ka wariyaan, waa nin hiqa oo qoladii atbaacu taabiciinta la kulantay ama alcaashira kuwooda ugu waaweynunba ah. Marwaanna Marwan ibnu Muxamed baa la idhaha, isaguna waa nin reer Shaama, waa reer Dimashqun isaguna Adaatiri, rijaasha Muslimna weeye, asxaabu sunan alarbacba, waana nin hiqa, waana dabaqada ka horeysay atbaacu taabiciintii ugu dambeysay. Caliy ibnu Xawsha marka la yidhah waa kitaabkeennan Abu Daa'uud buu kuba sugan yahay, meel kale kuma sugna. Isaguna waxaan leenahayba waa nin bal hiqaa, Duxaymiye baa tawhiiqiyey, Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisa ku soo arooriyey, laakiin waa nin kitaabkeennanun kuba sugan, Caliy ibnu Xawshab laba yidhaaho, waxaana uu yahay atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayo. Bal waa saddexdoodani way kala horhoreeyaan xadiidka. Waxay ka warinayaan Makxuul. Makxuulla waxaan filaya inaan soo marray, waa nin faqiiha, Caalim ahaa, culimadii waqtigiisiina raggii ugu mudnaa ahaa, taabiciinta raggii ugu dambeeyey ahaa. Asalkiisu addoon buu ahaa. Markuu xoroobay buu cilmi u jeestay, dalabkii iyo wax aqrisi iyo taas culimada la kulankeedii, ilaa uu noqday ay fuqahadii waqtigiisa raggii uguba mudnaa, khaasatan faqiihii reer Shaam uu noqday. Bal markaa ninka Makxuul ayaa muxuu yidhi? Isaga Cali baa odhanaya: sa'altu Makxuulan, Makxuul baan weydiiyey, can hada alqowli, qowlkan ah hasala waqtasal, macnihiisaan weydiiyo. Qaala wuxuu yidhi: hasala ra'sa wajasada. Waa tii laftii horena inoo horeeyey oo Cubaadatu bnu Nusayi uu Aws kaba sii warinayey, bal weliba kaasi marfuucii baabuu ahaa oo xadiidkii marfuuca duruqdiisiibuu inoola socday. Kani waa maqduuc taabiciga ku taagan, laakiin waa macnaha isagoo marfuuca aan soo marrayoo hasala ay hasala ra'sahu wa jasadahu, jirhkiisii iyo madaxiisii maydhan. Xadaثna Mxamed bn alwaliid aldimashqiyu qaala akhbarana Abu Musirin can Saciid bni Cabdilcasiisi fii qowlihi hasala waqtasal. Tanna waa tafsiir uun, isaguna waa atar kaloo maqduuca. Saciid ibni Cabdilcasiis oo nin faqiiha ahaa, isaguna aada u mudnaa, oo bal waxa weeyaan marka la eego aimada qaarkoodba markay noqoto Saciid ibnu Cabdilcasiis ay la simi jireen Awsaaci, barhna ay kaba horreysiin jireen oo ninkan baabay mudnaanta siin jireen. Waa Awsaaci oo imaamkaa la garanaya ay la simayeen ama ay kaba horreysiinayeen. Waa ninkaas weeye, isaguna waa taabici. Halkanna waxa weeye xadiidka waxa weeyaan taabici maaha, waa atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaya, laakiin isagu ku taagayan waa ahar maqduuca, isaguna waa ahar maqduuca. Kani qolooyinka kale ka horeeya Maxamed ibn Lwaliid iyo Abu Musirne iyaguna waa reer Shaamuno. Dee Maxamed ibn Lwaliidna waa nin bal maalan kitaabkeennan oo keliya ayuu kuba sugaya, waa ninkan sheekhan Maxamed ibn Lwaliid Adimashqi. Azubaydi nin la yidhaha baynu soo marro, Maxamed ibn Lwaliid oo min kibaari asxaabi Zuhri, kaasi isagu waa atbaacu taabiciintii, waa nin qoladii toddobaade. Kani waa nin dambe oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa. Abu Daauudna sheekhiisa, bal kuwii ugu waaweynaa mahay, waa kuwoodii dhexe. Waxaan filayaaba xataa dhimasho aan inuu Abu Daauud kaba dambeeyo isla waqtiyo weeye. Waana kitaabkeenana, laakiin waa nin hiqaan leeyahay. Abu Musirna kolley waa sheekhii Shaam waqtigiisii, Cabdulacla ibnu Musir. Bal haddaba kuwaas wey, adigu waa reer Shaam imaka asaaniidani. Saciid ibnu Cabdilcasiis baa wuxuu yidhi fii qowlihi hasala waqtasal, qaala qaala Saciidun, Abu Musir baa odhanaya, Saciid ibnu Cabdilcasiis Itanuukhi baa wuxuu yidhi hasala ra'sahu wa hasala jasadahu wey, oo macnaa waa taa imakaba aan kuba soo marnay Makxuul, xadiidkii marfuuca aan kuba soo marnay markii horena aan sii horraysiinay macaanida halkan laba yidhi. Macnuu waa madaxii buu maydhay, jidhkiisa intiisii kalena uu maydhay. Waxa madaxa loo khaas yeelayna waa arrintaan soo sheegnay hore. Xadaثna Cabdاللahi بن مسلمة can Maliki can Sumayi can Abi saalixin الsamaani can Abi Hurayrata ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam qaala. Sanadku waa rijaashii saxiixa ama rijaashii dee kutubta lixdaaba. Man iqtasala, ruuxa maydha, yowma aljumucati, maalinta jumcada, gusla janaabati ka gusli janaaba, sidee maydhi fudud ah loogu qaadan, waa janaabo sidii looga maydhanayo kale, waa maydhi dhan, waxba aan laga tegayn jirhkii, maydhigii janaabo oo kale maydha. Uma raaxa taga. Raaxadu imaka gelin dambe iyo ma tilmaamaysa socodkeediiyo caraabid, waayo jumcaduba dee waqtigaa zawaal baa la tukanayaaba. Ee waa imaka macnaa taga un weeyaan oo u qasta xaggii jumcada lagu oogayey. Fakaannamaa oo markaa uu tegayaa waa maxay? Waa saacaddii hore weeye, saacaddii hore ayuu tegey. Fakaannamaa waaba isagoo qaraba sadaqaystay badanata, neef geela sadaqo ula baxay. Waman raaxa, ruuxa taga, fi saacati thaaniyati, saacadda labaad, fakaannamaa qaraba baqaratan, waaba isagoo neef lo-ah sadaqo ula baxay oo kale, xagga ajrigu la mid noqonaya. Waman raaxa, ruuxa taga, fi saacati thaalitati, saacadda saddexaad, fakaannamaa qaraba kabshan aqrana, wan geesale, waa wan weyn oo geesaleba oo dee markaas taas nin sadaqayso sadaqo ula baxay oo kaluu noqon. Waman raaxa, ruuxa taga, fi saacati araabicati fakaannamaa qaraba dajaajatan, xabad digaaga ruux la baxay sadaqo ula baxay, ajrigii uu lahaayoo kaluu yeelanaya. Lafdiga dajaajana kolay daalka waa la fadxiyaa, kolkol kasradeedana way soo naqliyaan. Lafdigan ta'dan ku jirtaana maaha ta'dii taaniis maaha oo tii dhadigayd lafdigan laguma idlaaqo, ee waxa weeyaan waa ta'dii kala farqinaysay mufradka iyo jamaca. Haddii ta'da la gooyo addajaaj uu noqdo waa jamacii.
Dajaajatuna ama mudakar ha noqdo ama mu'anath haba noqde, waa tii keli ahayd weeye. Walow dee ka mudakarkaa waa kan ama dakarkii addiikaba laba yidhaaho, laakiin lafdigan dajaajatun labadoodiiba uu ku wada dhacayaa. Waxaana ay tahay sida tamratun iyo tamri. Tamratun waa xabadii timir ahayd oo taadu midmida ifraad bay tilmaamaysaa. Namlatun, nakhlatun, waa baabkaas oo kale, oo wixii isaga iyo jamaciisa lagu kala farqin jiray taada. Markaasi wax taaniid tilmaamaya maaha. Oo dajaajatun imaka kama fahmayno tii mu'anadka ahayd ama dee dajaajo waxa weeyaan taas macnihiisa taa dhedi kama fahmayno ama inooma macnahan ma keenayso. Waman raaxa, ruuxa taga, fi saacati alkhaamisati, saacaddii shanaad isagu taga, fakaannamaa qaraba baydatan, wuxuu la mid yahay ruuxa badbayda sadaqaystay. Markaasna waxaarsan waa imaamkoo soo baxee. Faidaa kharaja alimaamu, imaamku marka uu soo baxo masjidkii, dee mimbarkiibuu fuulayaa, waqtigii salaadii ama khudbadii baaba gaadhaysa, xadarat ilmalaa'ikatu, malaa'igta way soo xaadiraysaa. Macnaha malaa'ig wadiifadoodu ay tahay dadkan jumcada imanaya inay qoraan, sida loo kala horeeyana loo qoro, kadimada masjidkana jooga. Kol haddii imaamkii soo baxay, kadimadii bay ka soo kacayaan. Waxay u soo kacayaanna way soo gudihii bay soo gelayaanoo wayastamicuuna dikra, iyagoo khudbadan iyo mawcidadan iyo dikriga dhegaysanaya. Taasba bal xadiidka waa xadiid Bukhaariyo Muslim inoo wariyeen. Waxaana inooguma sugan atabkiir ila aljumuuca fadliga uu leeyahay. Waxaana inooguma sugan ruuxa saacadda hore tegay inuu la mid yahay ruux neefgeela sadaqaysay, intii ka dambaysayna way sii yaraanaysaa. Daahirka xadiidkuna waxa weeye, dee kol haddii saacaddii hore maalinta aan idhaahno, waa nin markii uu subaxii tukaday dabadeedba mala ama markaa cadceeddu soo baxdayba tegay buu saacaddii koobaad noqon. Saacaddii labaad markaan saacaadkeennan aan idhaahno, oo saacaddii lixaad waxay noqonaysaa waqtigii zawaalku gaadhayay ee imaamku soo baxayay. Intii ka horreysayna waa saacadaha fadliga badan kala leh. Bal taas weeye. Kolleyna waa daahirka xadiidka, ahlucilmiguna mucdamkoodu siday kuba tagaan weeye. Imaam Maalik baa laga soo naqliyaa lafdigan malaa raaxa isagoo eegayo, raaxuna arawaaxna bacda zawaal yahay, inuu yahay waa saacaad yaroo kooban ama ajsaa waqti oo aada u kooban oo cinda zawaal ah. Marka de haddii waqtigaa la yidhaaho intan oo dhan, kolley saacaad horta ma noqonayso, ee waa laxadaad waqtigaa marka zawaalku gaadhee jumcada waqtigeedu gala noqonayse. Laakiin daahirka xadiidku taas maaha, waa xaggii kale horeyntii. Tabkiirkuna sida xadiidka Awsba waa kaa fadliga gaara leh, man bakara wabtakaro, hore ruuxa uba taga. Markaa bal saacadan horena tii koowaad ee maalintii baa lagaba dhigi, ama waqtiyada bacduluuc shamsibaha lagaba soo qaato, walow yoomka sharcigii fajriga uu ka bilaabo, dee salaadii subaxiyo waxbaa jira. Tii ku xigtayna taas ilaa la soo gaadhayo taa ugu dambayso ruuxii yimaada khudbadii unbuu ka soo horreeye weeye, imaamkiibuu kaba soo horreeyey, ajriga uu helayo ama uu la mid noqonayo kafaaradii wuu yeelanaya kole dee adaabtii yeele, laakiin nin xabad beeda sadaqa ula baxay oo kale. Marka arrinku waxa weeyaanuun waa dhiirin adag oo laynagu dhiirinayo, laynoogu boorinayo in hore loo tago jumcadii si fadliga badan ee caynkaasa looba qaato. Taasi waa mid. Xaggan kale malaa'igtani malaa'igtii xafadada ahayd dee ruuxay la socotaa, isagay kuba xidhantahay, taa looma jeedo. Waa malaa'ig kale, shaqadoodu ay tahay iyo camalkooduba jumcadii inay xaadiraan, dadku siay u soo kala horeeyaanna ay qoraan, kadimada masaajidana fadhida. Kol haddii waqtigaa imaamku gaadho, waxa weeye way ka soo kacayaan. Axad asaxaaba laguba yidhi ruuxaas dee salaada dabade marka intay soo kaceen dabadoodiibay miyaanu jumcaba lahayd? Oo may ruuxu hadduu dee jumcadii soo gaadhay, khudbadaba ha ku soo gaadhay jumcadii uu leeyahay. Laakiin dadkaa suxufta malaa'igta lagu qorayo ee fadliga caynkana leh maaha, suxuftii baa lagu qorayna kii dabadoodiiba intay soo kaceen, waxa weeye dee ajrigiisii wixii uu soo gaadhay uu yeelanaya. Salaaddii jumcadana ruux xaadiray buu noqonaya kol hadduu kaba soo gaadho. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkood baana ama xadiid kalea wuxuu kuba yimi, marka ay dee iyagu suxuftooda laabayaan ayay isweydiinayaan oo odhanayaan: "Maa xabasa fulaanan?" Macnaa hebel maxaa reebay? Oo waa dee nin ay yaqaaneen inuu iman jirayoo laakiin ay ka waayeen imaatankii oon masjidkii imanba. Way u ducaynayaanoo markaasay odhanayaanba: "Ilaahu hadduu xanuunsanayana shaafi, Haddii uu dee ruux hallowsad uu noqdayna soo hadiye oo kale, hadduu baahan yahayna Ilaahu baahi tir bay odhanayaanoo waa dee ujeeddadu ruuxii ay yaqaaneen inuu iman jiray ee ay waayeen oo kale ayay dee bal maalan waa dareemayaan inaanu iman hebel maanta, wuxuun ay reebeen, bal ducadaasna way uba ducaynayaane. Muhimku waxa weeye xadiidka waxaa inooguba sugan lafdiga maydhigu waa kaasoo man iqtasala yowma aljumucati gusla aljanaaba. Maalinta jumcaduna salaada loo maydhanaya maha yoomka wax loo maydhanayo oo ruuxii aan tegayn maydhiguma saarna. Ee maydhigii janaabadoo kale waa maydhigii dee waxa weeyaan taas maydhi dhan maydhanayo. Waa halkan buu baabka munaasabadiisa ama shaahidkiisu yahay. Umuurahan kale tabkiirka jumcadooda dee waatay noogu sugan kitaab aljumca uu dambeeya. Marka waxaa inoo bilaabmaya baab uuba dhigtay gusligii in lagaba tago ruqsa laysi ruqseeyey. Macnuu waa maxay? Axaadiida hore dee kuwa qaarkood waajib bay sariix ku ahaayeen, way ku caddaayeen, markaa lagama tegi karo wey, waa waajib bay ruuxii ku tahay inuu maydho oo uu ilaaliyo kol hadduu jumcadii tegayo. Bal markaa taa waan haysanaa, daliilkuna aad buu xoog badan yahay. Maxaa xukumkii? Bal ruqsa ma jirtaa? Baabkanuu soo dhigtay. Markaas baan insha Allahu tacaala aqwaashii culimmada yar eegi doonaa. Xadiidkanuu soo dhigtay mooye, bal xadiid kaloo la dariishado loo dariishaday inaan maydhiga jumcadu waajib ahayna waa jira oo aan kitaabkeenna inooguma sugnayn, halkan aanu ku soo aroorin. De xadiidkii Cuthmaanna dib baan u soo qaadan doonaa, bal khulaasadeenu insha Allah casharka dambe noqon. Allah subxaana wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir.